Ayada laftigeeda ay khaladka ka fahmeen oo khaladka loo fasiray. Gabadhii hadday hadda saxdii sheegto, tan kale maxaa la oranaya? Waxba la weydiin mayo. Saxdii bayba sheegtay. Ayadii ninka waa isku mid marka, soo maa?
Sax.
Maxaa kuu soo haray? Waxaa jira intaasoo aayadood, intaasoo kaloo aayadood ba hadda kaa kugu dul akhriyaya, dhegeyso, oo wada markhaati ah. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wallaatii ya'tiina alfaaxishata min nisaa'ikum fastashhiduu calayhina arbacatan minkum." Gabdhihii, gabadhii la timaado faaxisho, yani ninku hadduu yidhaha war naagtaydii baa xumaan samaynaysay, waxaa la yiri waa la imaada afar markhaati ah. Afartii uma la afar idinka mida. Afartiina muslimiinta, afar qof oo muslimiin. Meeshaan Ilaahay niman iyo naaga midna ma kala sheegin. Soo ma mahay?
Sax.
Markhaatigu marka ma aha gabadhu mar kasta markhaatigeedu inuu gabar kale ay la soconayso. Halkaas waa xoolahaas, waxaana keenaya waqtigaas dee waqti xisaabtu ay maaragtay dadku aysan xisaab aqoon bay ahayd. Aayadan kale bal fiiri, Ilahay wuxuu leeyahay, bal fiiri: "Yaa ayuha aladiina aamanuu." Fiiri hadda tan iimaan baa laysugu dhawaaqaya. "Shahaadata baynakum", markhaatiga dhexdiina ah. "Idaa xadara axadakum almowt", qofka hadduu uu mowtku kusoo xaadiro, "xiina alwasiyati", markuu dardaarmayo, yani qof baa wuxuu dareemay inuu dhimanayo. "Ithnaani", waa labo, "daway cadlin minkum", oo idinka mid oo cadaalad u saaxiibo. Ya qofka asagoo safar ku maqan baa malaku mowtkii u yimid, hadduu doono hadda dalalkan oo kale u jooga, "ow aakharaani min kayrikum", ama laba idinka mooye aan ahayna qayrkiina, yani dadkaas kaloo ehel kitaabka waa ii lagu dhex noolaa ama hadda baan ku dhex noolnahay. "In antum", haddaad tihiin, "darabtum", kuwa ku safray, "fil ardi", arlada ku safray, "fa asaabatkum musiibatu lmowt", mowtku idiin yimid. Ya markhaatigii maxaa leeyahay? "Daway cadlin minkum", laba cadaalad u saaxiibo idinka mid. "Yaa ayuha aladiina aamanuu." Yaa loo yeeray? Waa muslimkii, dadka iimaanka lahaa.
Dadkii iimaanka lahaa.
Kala sheegin. Aayadan kale Ilahi muxuu leeyahy? "Waladiina yarmuuna almuxsanaati", kuwa gabdhaha muxsimaadka, yani waxaa xun ku sheegaya oo gabadhaas waxbay samaysay oranaya, "uma lam ya'tuu", aan la imaanin, "biarbacati shuhadaa", afar markhaati aan la imaanin, "fajliduuhum 80 jalda". Afar nin aan la imaanin meeshan kuma qorno. Afar markhaati, afar markhaati rag iyo dumarba waa soo geliya. Ma fahanta? Marka horta daliisha ay halkaa u daliishadeen gabadha markhaatigeeda baxaa horta ma jiro. Oo aayadda laftigeeda macnaheeda hadda waad ujeeda, gabadha hadday wax saxdo, iyadii ninkii waa la wada qaadanaya, tan kale waxba ku dari mayso. Ma fahan? Gabadhan waa inay hadda alla timaaday, tan kale wax sheegi kartaa.
Sax. Maxaa markaa keenay in ummadihii kale, muslimiintii kalena ay hore uga gudbeen waxaas, annagana aan bartii taagannahay?
So walaale, waxaa keenan kuu sheegaya. Kitaabkan Ilaahay baa kitaabka dhaar ku maray inaan cidina xabad ka bedeli karin. Nimankan hadda koofiyadda loo ummadda qarribay oo kutubtooda badi baa meel kaloo laga soo gala, markaas culamo iyo axaadiistooda khaldaan iyo balaayo, nebigu wuxuu yiri oo dhinac kale loo jeediyo oo kale iyo waxbay saa u qasay. Waxaase keenay Qur-aankii, bal fiir aayaadkii Qur-aanka haysta u taagan, maxaa keenay?
Maxaa
Ila Qur-aankan Ilahay waxa noo soo dejiyay.
Gabdhihii miyay kibreenoo way isbedeleenoo fekerka reer galbeedka ayaa ile waa taqayladii hayaa idii badataye ayaa fusuqay.
Way isbedelayaan oo gabdhihii dee waxbay barteen oo waxbay arkeen. Hooyaday aniga hadda aan 100kii sana kusii dhowdahay orani waysa waagii hore markay soo xasuusatay iyo dhibkii iyo shidadii laysku hayay. Ma fahamta? Waa la isbedelayaayo markii wax la barto. Hadday goormay gabdhuhu isbedeleen? Hadda beri hore wixii jiray budulkii daba u qaado laga soo boqolay walaashay ilaa khayra. Marka waa la isbedelaya. Maxaa keenay marka, abaya, dhibkan dhan oo gabdhaha lagu hayo hadda? Bal fiiri, afar waxyaalood oo hadda ay culummadan haysanaa, Ilaahay khayraa siiye. Wallaahi waa nax. Fiiri markay ka hadlayeen diyada, bal wixii iigu qosolka badnaa waxay ahaayeen, waxaa la yidhi gabadha nin iyo naag waa isku mid. Haddii far laga gooyo baa la farteedii waa 10 halaad, far labaadna haddii la gooyo waa 10, waa 20, mid saddexaad haddii la gooyo waa 30. Midda afraad haddii la gooyana waa 20. Ilaa 50kii bay ku dhowdaa. Bal ilaahan kugu dhaashay, waa hadalkooda oga, xagee bay ka keeneen? Ilaa haddii la yidhaha tii afraad, tii shanaad, 50kii bay tegaysaa.
Waar.
Shan farood baana laga gooyo, qofkii oo dhan ma wada dhimanin.
Waar caqligaas caqliba ma ahaba.
Waa kutubta aan kuu sheegayo oo fiqigaahay ku qoran yihiin. Ya Marka dadka waxaana dhaqan diin looga dhigay iyo dhaqan looga dhigay, subxaana maalik.
Marka
Kitaabadaas
walaalay, marka may, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waxaan u rabay inaan kaamarada ku qabtaan rabay hadhow iyo si aan muran loo keenin oo kutubta magacyada.
Maya, sawir ka soo qaadoo soo dir, meeshaan ku gelinaya. Mid kasta dhinac aad leedahayba waa dul saarayaa yaa.
Haye.
Kulli.
Insha Allah haddii lahay.
Sawir intaasaa uga soo qaadid.
Si aan hadhow loo oranin yani way iska yira, way iska tiri iyo xagee bay ka keentay. Waa kutub fiqi, mindhaa 9 ama 10 kutub baan akhriyay. Intaana waxaan raadinayay meel mid walba waxaan tagayay meesha diyada inaan helo hal xadiis oo bal nabiga loo nisbaynayo.
Inaa lillahi wa inaa
Midka ugu dhow hada saxaabada qaarkeed ba Cumar iyo Caliya waxay u arkeen, yaa fiirada, waxay u arkeen gabadhu inay tahay maxaa tukanto. Markaas wuxuu asagii baa sii hadlay, wuxuu leeyahay waxay ugu arkeen aayadan ay soo maadaama markhaatigeeda haaf laga dhigay, dhaxalkeedina haaf laga dhigay. Asagaa intaa ku darsanaya, ayagu ma oran yaa.
Ayagu ma odhan, bal ka war, subxaan Allah.
War dadka culumaa waashay kutubta fiqiga waxaa ku qoran waxyaalaha qaarkood waa yani waa aad bay u shida badan. Ka sokow kitaabkiisa horta qur-aanka aad aad dadku looguma dhaqmo siduu qur-aanku u yahay. Qur-aanku waa kaamil, Ilaahay uu ku sheegay wax kastaan ku cadeeyay uu leeyahay kitaabkan waxba kama maqnan leeyahay, xalaal iyo xaaraan mid walba uu gooni u sheegay, wixii dhaxalkiisa isagaa qaybiyey, yuusikumullah, isa qof walba intuu leeyahay isagaa siiyey, wixii la guursanayay, salaadii sida loo weysaysanayay, sida loo maarata goorta ay maarata sagaalada aadan u dhawaan karin, waxyaalaha aad ku qubaysanaysid, wixii xaaraana, wixii muxaramaad oo aan la cunaynin, wixii laga fogaanayo o dhan Ilaahay aayada qur-aankiisa.
Waxbaba dee kama maqnaa, waa sax.
Waxba maad Ilaahay kitaabka xabadna kagama.
Marka mala awaal ma jiro ha.
Waa cadday. Ma faradnaa fi lkitaabi min shay, ma fahanta? Qad fasalnaa tafsiilan baa Ilahay wax walba saasaan u kala dhigdhigin.
Hadda wixii muran ka yimaado, haddii la yidhaahdo kitaabkii kuma qorna, kitaabka aan sula noqono, dadkii waxaa lagu cambaaraynaya markaa quraaniyaa tahay oo waaba la gaalaynayaaba. Waxyaabahan ka yaabay.
Quraaniyad haddii fiiri xabiibtii, quraanka marka lagu yidhahdo quraaniyad baa quraan yaa ahaa. Nabiga alayhi salatu Caisha markii la weydiiyey maxay tahay, kaana khuluquhu lqur'aan. Nabiga alayhi salaam akhlaaqdiisu waxay ahayd quraan. Caisha quraanku wuxuu far ula imaan jiray.
Haddana waxaad arkaysaaba in laga dhigayoba dhib.
Waa laga dhigayaayo dadka qur-aanka looga dheeraynaya. Awalba waxaa looga dheereeyey kutubtan iyo fiqigan iyo sheekh hebel baa yiri, sheekh hebel shalay su-aashu qabaada.
Subxaan Allah.
Innaga waxaan sheeganaa madhabada maxaa tiro Shaaficiga, soo maha bay Soomaalidu sheegtaa. Bal maxaa madhabad keenay? Ilaahay wuxuu wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilahay kitaabkiisa qabsada, ha kala teginina. Teeda kale Ilaahay wuxuu yiri magacyada isagaa baxshay, huwa samaakum almuslimiina min qablu wa fi hada. Hore iyo gadaalba Ilaahay muslim buu idinku magacaaba. Waxaan kale maxaa loo raadsana? Ilaahay asagaa wax walba kaga hadlay kitaabkiisa oo meel ku
Hadalkii iyo qowlkii Ilaahay baaba yaalle, maxaa meelo kale qiil looga raadsanayaa? Ma fahmi karo.
Haa, marka dhibaatada gabdhaha keentaan hadda ka hadlaynay. Hadda bal fiiri wax walboo la bedelayo. Nabigu xadiiskan uu ku leeyahay istawsaw binisaa'i khayran, war gabdhihii khayr u dardaarma. Bal fiiri akhlaaq buu nabigu ka hadlayay, macnihii macno kalea loo sameeyey. Fa ina almar'ata khuliqna min dilci acwaji. Naagihii waxaa gabdhihii waxaa laga abuuray ama lagu abuuray maarata feer
Feer qalloocan.
Waa xadiiska macnihiisa uga had wuxuu soo feerta qalloocan meesha ugu qallooc badan tahayna waa meesha ugu koraysa buu yiri nabi alayhi salaam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Haddii aad damacdo inaad toosisnana way jabaysaa, haddii kalena waa qallooceedaa ku haysanaysaa. Alashaan gabdhihii waa xadiiska siduu micnihiisu yahay ogow. Nabiga abuuris kama hadlayn meesha, akhlaaqdu ka hadlayay mo. Gabdhihii qalbiga ha jabinina weeye. Qalbigii xagee ku jiraa? Lafta meesha u koraysa, feeraha u weyn yihiin, u qalloocan tahay buu ku jiraa. Jabinteedana waa inaad furto. Gabdhaha qalbigaa ka jabineen waaye. Ilaahay xaawaan feer ka abuuray, feer qalloocan waa waxyaalaha Israa'iiliyaadka meesha laga keenay. Ilaahay
Yuhuudda rumaysan, exactly, ha, iyo Xaawaa jannadii kasoo saartay Aadan iyo
Teeda kale waxaa la yidhi naagihii waa fitno. Fitno. Gabdhihii waa fitno. Yacni dadkan culimmada laleeyahay, Ilaah khayr ha siiye, iyagoo dadaalaya maaqaan waxay gabdhaha nabiga alayhi salatu salaam markii lasoo saaray waad ogey, gabdhaha waa la duugi jiray.
Iyagoo nool.
Markii Ilaahay diinta gabdhihii ay diinta maaragtay timid oo nabigu alayhi salatu salaam markuu dhintayna gabdhihii yani noloshii ay ku duugan yihiin. Runtaa fiican oo weliba caalam islaam Gaaladu xataa saasay ahaayeen. Waa dhaweyta markay arkeen iyagoo Ilaahay wuxuu leeyahay yaclamuuna daahira alxayaati dunya, nolosha adduunkay yaqaanaan. Markay arkeen inaan waxaan u shaqaynaynin, waa iyaga yiri xuquuqda siiyey.
Sax.
Laakiin annaga xuquuqda Ilaahay
Dee waxay fahmeen dee ummad 50% bulshadeedii cunaha haysa ama madaxa kaga taagan inaanay dhaqaaqaynin adduunka oo dhanna. Nacam, wadanba wadanka uu dumarkiisa kasii liido, wadamada kale waa ka dambeeya.
Waxa ka dambeeya muxuu u dambeyn waaye? Hadda bilfiil Ilaahay kugu dhashay nabiga alayhi salatu salaam markuu lahaa dadka yaa kugu dhow inaa kugu suxbad dhow, uu yiri hooyada, hooyadaa saddex markii janna markii afraad uu yiri aabihi. Ee mar walbaba hadda gabadhii baaba waa ujeedaa oo gabar walba waa hooyo sooma inay ka horeysa wiilkii. Markuu Ilaahay ka hadlayay inuu dadka yahabu liman yashaau inaatan, gabdhuhu hormariya Ilaahay oo hibo ku sheegay inuu gabdhihii Ilaahay ku hibeeyey waa
Dee danta ugu jirtaa maxay tahay
dooduna inay socoto bay rabaan sida ii muuqato. Maxay kale?
Dee haye, aakhiradoodii miyaanay ku iibsanayn inay Ilaahay kalaamkiisii bedelaan?
Waxyaalaha aan rabno inaynu ka hadalno oo arrintan maaha maanta iska sheeg iyo iska dheh umaynan meesha uma fadhino. Awalba waa dadaalaysay, annaga in kalo mida waa kula dadaalaynaa insha Allah. Waxaan rabnaa in maaragtay gabdhahaana ay iyagu isbartaan. Qof markuu isagu isbarto wuxuu yahay, wuxuu Ilaahay adduunka u keenay noloshiisa, qofna marti u noqon mayo.
Waa run.
Ma rabna inaan anagu saayno maanta wiilasha ragga la caayi mayo oo waa aabaheen iyo wiilkeen iyo walaalkeen iyo shiikheen iyo culamadeen iyo caalimkeenii, ma fahamta?
Sax.
Waa inaynu ku aan rabnaa insha Allah hadda kabacdi inaynu samayno maaragtay ummad Soomaaliyeed oo Ilaahay taqaano, oo kitaabkiisa taqaano, Qur-aanka taqaano, ku dhaqanta nebiga ku dhana. Ilahay wuxuu yidhi nabiga alay salam, laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Nebigu gabdhaha ma yasi jira? Waa may. Gabadhiisa Faadima wuxuu oran jiray bidcatu minni. Hadda Soomaalidu waxay dhahaan wiilashu anaa igu abtirsanaya. Nebigu waxaas carruur ku abtirsanaya, gabdhihiisa waxay ka tageen way wiil u dhalay kama tegin. Maxaa abtiriska adiga wiilkaaga iyo gabadhaan maxaa kugu soo kala kormariyay? Ilaahay labadaba hiba uu ku siiyey buu ahaa. Waa cadaalad darro, waa diin darro.
Subxaan Allah.
Waxyaalaha runtaa fiicana dadka waxaa sii dhumeeyey waa waxyaalaha culummada adeegsanayaan. Caawaba dadku ha dhahaan culummada xataa si aanu dambi wax ay samaynayaan laga daba hadlin. Culummada waa kuwii rususha dhaxlay. Culummadu waxa weeyaan hilibkoodu waa masmuuma, kuwooda hore iyo kuwooda dambaba. Inta badan Ilaahay khayraa siiye, waxa dadka lugta gabdhaha ku dhigay ayagaa kamid oo dadku ilaa iyaga ku dayanayaan. Sababta ma fiicna. Hadda fiir, gabdhihii waxaa la yidhi
Haddaad su-aal ka keentidna waa lagu gaalaysiinayaaba dee, khalaas.
Hadde waa qofkaan iska celin karinin noo imaado gaalay hadda aniga xayawaadan hadda.
De waa waxaan anigu yidhaahdo habeen iyo maalin waxaa layla taagan yahay waa gaalad. Iyo
Oo maxaan ku gaalownay? Ma waxaan ma ihi aan Ilaahay igu sheegin?
Ma ihi waxaan Ilaahay igu sheegin, ha.
Ma ihi, mana ihin, mana aanaan hayn, mana noqonayn. Iclamuu annamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna baa ilaahay. Ma ogaada maalkiina iyo awlaadiina fitna, waa fitne. Wa ana Allah cindahu ajrun cadiim. Ilaah agtiisa. Aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahay inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna wallahu cindahu ajrun cadiim. Meeda gabar meel Ilaahay ku sheegay gabar baa fitnaa ma jira. Fitnada waxaa lagu sheegaa maalkii iyo awlaadii. Marka Ilaahan kugu dhaarshay, nabiga alayhi salatu salaam waxaa mana ma ahayn mid lacaana walaa shataan, dadka mana caayi jirin, mana maaragta nacladi jirin.
Subxaan Allah.
24 saac
Cadaabta dumarkaa ku badan, fitnadu waa dumarka.
Cadaabta waxaa ku badan, fiiri, gabdhihii baa waxaan arka ha sadaqaysta, waxaan arkay inta kuwa cadaabta ugu badan tihiin. Maxaa cadaabta ku gal ninkiina ku kufridan? Waxaas waa wax iyagu samaysteen, maaha xadiis nabiga alayhi salatu salaam ka sugnaaday. Yaan lagu masabidan. Waxay doonaan hadda caawa markay maqlaan waxaan jeclaan lahaa warkaas in saas inaad meel walba waataanku inuu gaaro. Ha soo ordeen, hashe culimadee ha soo rogteen, kutubtiina waa la akrinaynaa, waa kuwaana halkaana ii safan yihiin. Markaasaan kuu sheegay deeri ka raadiyey. Ilaahan ku dhaartay, waxa kutubta fiqiga yani waxyaalaha ka hadlaya mararka qaarkood waaba waali, dadka ayagaaba waalaya. In Soomaaliya waxaa la hadda kahor waxaa maqli jiray, waxaa la yidhi qiblada ha u jeesan, waa tin banaanka dadku uu ku xaajaysan jiray. Dabadaadan ha u jeedin, xagga ha u jeedin. Markii nafta qabatay waxaa la intuu jeega u seexday isku kaadsi qoon culumba waashay baan.
Haye. War annaga ayaa baray.
Ya.
Haye, wuu isku kaad.
Gabdhaha jeega intuu seexday isku kaadsi, maxaa dhahay? Qoomay culumba waashay baan. Hadda culimada hadday dhaheen xaggana ha u jeesan, xageeda aadaya?
Wallahi waay.
Habrayeenuna waatay dhihi jireen Soomaaliya waa lagu maagi jiro weligood culimmada inay dhahaan la jiifiyaana bannaan iyo waxay dhihi jireen
Wadaadadu beerka xaydhale waa cunaan iyo waxaas oo dhan waxaa laga wadaa, nacam, say doonaan say doonaan bay yeeli karaan baa laga wadaa, mugta.
wadaad qiilu Wadaad qiilu wax ku banaystay iyo qindi wax ku rita ma waayaan iyo maamaayo badan ay Soomaalidu lahaayeen, moogta. Waxay ujeedaan wixii inuusan xaq ahayn.
Aad iyo aad.
Wadaadkan wuxuu sheegay inuusan xaq ahayn bay ujeedaan. Ma fahanta?
Sax.
Marka waxaynu ka hadlaynaa gabdhaheena dulmiga lagu hadlayay. Had markaan kasoo qaadno dhalashadeeda gabadhisaa ahayd oo gabadhii aan wax la bari jirin, waxay samayn jireen hadda reer baadiyaheena nolosha u badnayd intay dudo dudo u degaan wax la yiraahdo oo jamaaca jamaaca u degaan, maaragta, group group ay u degaan bay macallin u qabsan jireen wiilasha. Macalinkaas gabadhii reerka ku jirtay oo tii qalanjo dheer ahayd oo maca timaheedan dhuxusha markaan dhaafay dhabarka, tiyo 18 jira, 17 jira wilqaysa, yaa mawaagoo dhalaalay.
Ma waagoo dhalaalayba, ma ubax ha ma xalay ubaxa dhashayoo walba waxaas haya.
Dhalaalay, Dhagaha bixiyo ka dharqabay xareedahoo dharabtii ku taala.
Dharabtii ku taalla, Allahu akbar.
Kelmadaas macnaheeda ma taqaana? Ubixiyo inta xalay roob yara ku da'ayo, boorka iyo wixii inta ka dhaqmeen, biyihiina dhinac ka saaran yihiin, ka dhibic dhibic leeyihiin, quruxdiisa aadan fiirin karin.
Aad iyo aad. Dharabkii ku yaal baa, ha.
Gabadhiyo hadda saas u eg oo quruxleydaas oo 17 jir ama 18 jir oo halkaa timuhu ay yaa haldhaalaygii la sheegay ah baa ninkaas la siinayaa macalinka ilmaha u ah. Wallaahi inuusan intooda badan xataa salaada inuusan baraynin. Aniga qarayib ii dhow, yaa qof aad iigu dhow, Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waagihii jirtay tartan culummada lambaran wan intuu galay, gabadhu qabay salaada say u tukato intaas dhowr iyo toban ilmood u dhashay oo ku duqowday ma aqoon. Yani heerkaasay joogeen. Tay doonaan bay iska guursan jireen, meeshay tagaan bay reerkay u tagaan bay gabadha reerka ku jirta. Waxaan garanaya anagoo yar yara meel tuula aan joognay baa waxaa noo yimid xer soconaysa. Gabar baa waxay la joogta marka iidadeed waataa gabdhahaas hadii la iska ciidanka loo soo kaxaystay. Waxay dhahaan Soomaalida gabdhaha badan marna waxay dhahaan waa ceeb, waa marna waa lagu caayaa, marna waa lagu cawriyaa. Ilaa habartii wiilal badan haysatay ama odaygii ama dadkii tabar daraa, ilaa gabar xooggeeda waxaan ahayn lama isticmaal. Markaas in adeer gabadha iisoo dir, in adeer mid kale waxay dhahaan reer baadiyo oo kale gabar baa la siinay, markaas hadhow lagala tagaa kuri maala iyo xooluhu markay caano ka caano yareeyaanna ribaa reer laga soo kaxays. Rida iyaga u barto caanaheedi u bartaa, maalintii dambe laga kaxsaya caku rimaala iyo reera gabadhiis labadooda midna kuu joogo maya. Calashaan waxay ka wadaan iyagu markaas sinaan kale kama wadaan, yani labadoodii ridiina caanaheedii iyo waxeedii iyo wanaageedii bay barteen, gabadhiina sidoo kale xooggeedii bay barteen, labadiiba waa lagala tegaya. Yani Waxaad leedahay maaha ka wadaan.
Waa run. Dee Haye, laakiin dee sideedaba waxaa caan gabdhaha Soomaaliyeed ku yihiin in la kala toobal caaraysto, xataa gabadha shaqaalaha inta halkan intay ku nasan weydo guriga Ee gabdhaha shaqaalaha ah gurigay ku nasan waayeen, nasan waayeen, nasan waa habeen waa loo yeedhayaa, ma nasato, salka dhulka ma dhigto, ama gabadha curad hadhowto weliba waxa lagu haddana waxaa loo dirayaa dariska ama inadeerteed ama walaalkeed oo gabadh ilma loo dhalay.
Waa la kala toobal waa la leeyahay. Gabdhaha iyagu inay daalaanba umaana naqanin waarad leh oo aysan maaragtay, yani dhaqankii baaba ahaaba, dhaqankii baa ahaa inaysan gabadhu daalin. Haye, gabadhii maxaa waxyaalihii hadda gabadha cadaalad darrada abba ay keenaysay oo wax ka qabanayaa jirin oo dhaqanka waxaa ka mid ahay hadda bilmisalan xaaraan baa dhacaysa, gabadhii baa sharmuta, iyadaa wacal dhashay, kan wacalka ka dhalay mee Ilaahay labadiisa agtooda waa ku siman yihiin, mee wacalkiisa maa dhabta loo saaray?
Oo de markaasaa Ha, waxna laga siin maayo xoolihiisii iyo magtiisii iyo waxba laga siin maayo.
Culamo soo fadhiisata. Culumaaba maalin wata halkaan waxay arkay inta soo fadhiisteen bay dheheen waa kutubtan fiqiga ay ku qoran yihiin oo waalida waxay bay ka soo aqriyeen. Mid baa wuxuu leeyahay Wallaahi waa tvgay ahayd baa maleynaya hadda dhow, waa bil adu ka hor miyaa ahayd markaan fiirsanayay Hargeysa nin la wareysanayo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Markaas waxaa leeyahay gabar baa waxay leedahay nin la yaqaan, gabadhi way taqaanayaa, wax la aqoon waaye ma baa gabar ilma ka dhalay, ilmahaas ninkaa biil ma ku leeyihi? Markaasuu maya, biilku wuxuu ka ratibmaa meher inuu leeyahay qofku markuu naagta mehersaday, masruuf iyo marashugun. Waxaa marka waa in gabadhii ilmaha saasoo kale ku dhashay gabadha reerkooda loogu abtirinayaayo. Maxay tahay Shaaficiyadu wuxuu qabtaa xataa ninku inuu gabadhaas saasoo kale ku dhalo, ilmihiisa ku dhasho, hadday gabar tahay aabihii dhalay inuu mehersan karo. Laa xawla walaa quwata, waa masaajkooda maskaxdooday ka keeneen.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Ninkan asagaa gabadhan ilmahan dhalay, wiil iyo gabar wuxuu yahay. Maya, kufsiga iska daayay, sina run ah oo iyadu raalli ka ahayd hadday ka dhashay asagaa dhalay. Sinadana dembigan labadan qof dembiga way u siman yihiin, laakiin ilmahana In la takooro asagu dembi maba laha.
Waa run. Maba lahaba.
Ilaahay wuxuu walaqad karamnaa bani aadam, waa bani aadam, waa qof karaamaysan.
Walaqad Bal cuqubadaa daya, Qur-aanka meella kagama taalo in ilmahaas yar ee ninkaasi dhalay la tuurayo Iyo xadiis nabigii ka soo aroray midna ma jiro.
Mala qur'aan baan xadiis baan sheegaynin, ma sheegayso. Waxaasoo kale waa masaajid
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi.
Male ilmaha haddii qofkii la garan waayo, Ilahay wuxuu leeyahay qofkaad aad garan weydaan aabayaashood ugu yee, dadka aabahood ugu yeera. Haddaad garan weydinna waa walaalihin fil islaam. Qofkii la garan waayo ha, laakiin qof yaqaano halkaa taagan. Marka waxay keentay dhiiranaan nimanka insay doonaan ay waxay doonaan wacalkay doonaan iyo waxay doonaan dhalaan, naagtay doonaan fuulaan, saa cid ka dambaynaysa. Aye, gabadhii baa la dilaya, reerkoodii baa iyo iyadii baa eedaysana, ilmihii baa hadhow nafta laga goynaya, oo qaarkood waa aragtay in badan baa la tuuraya.
Waxyaabaha laynagu rogay baa ka mida dee walaale ee aynu la degi la'nahay. Maalin walba ilmo yar baa dhagax lagu bashaqiyaa.
Ilmaha dhalay oo maya, qaarkood waxay sameeyaan horta ma wiil Soomaalida
Musqulaha lagu ridaa xataa.
Waxay dhahaan wiil xalaala iyo maxay dhahaan rag xalaala iyo maaragtay iyo geel xalaala midna xero lagama buuxsho, soo ma ogid? Wiilku markuu saa usoo dhasho, gabadhii shalay la inkiray, anigu xaadir baan xayn u ahaa hadda hal iyo laba ka badan. Gabadhii shalay la yiri naag adaa wacasha wacalka wata, markay wiil dhashay, iska daa kii dhalay, qabiilkii baa soo orday oo qaadanaya. Hadda waa qabiilkii gabadha laftigeeda markay xoogaa weynaato
Waa haddii sheekadu caan tahay oo la og yahay oo de ninku ku dafiray oo weeye, laakiin caadiyan markay u dhashaan gabdhuhu ay cidlo ugu dhalaan ee ay qarsadaan inta la kufsaday ama maaragtay la khiyaameeyey, hadhowto ilmuhu markuu dhasho mid mid dhifa mooyaane ama meel bay dhigaan ama waa la dilaaba, wiil iyo gabadhba. Laakiin sheekooyinka laga daba yimaadaa waa marka inankii koro ama marka sheeka labada reer isku qabsadeen ee la yidhi gabadhan adaa ka dhalay ee uu dafiro ee waa kaa hadhowto markuu wiil dhasho deetana reerkii baa soo doonta.
Hadda Soomaaliya dadkan badan oo leh
Saas weeye.
War ma wuuba dafirayba, waaba ma dhalin buu yiri. Markay tii ninkaan waxay ahayd gabadha urle yaa kaa dhalay, ninkaana iga dhalay. Wuu dafiray, hadhow way dhashay, maya annagaa iska badaa asagii reerihii shalay war wiilkayaga wax ma dhalin yiro, gogasha laysku dhigto lagu kala kacay oo yiri naagta gabadhii meesha doontaan la aada, ayagaa masna usoo fariisanaya reerihii doqonnimadooda. Markaasay ayaguna wacalka carar, maxaa wacalka carar? Wacalka isaguba waa dhalay. Maxaa keenay in la yirahdo gabadhaa wacal dhashay?
Subxaan Allah.
Asagaa dhalay, asaga waa wacal, waa sharmuu wacal dhalay. Waa in asaga ilmaha loo saaro tafta oo la yirahdo adaa dhalay, masruuf iyo marashin aday kugu leeyahay, adaa iska keenay, si xun isaga keenay.
Xataa gabdhaha la dilaa Walaalo muxuu ahaa gabadh beri dhexdaasa waad ogeyd gabadha yarada Caasho Dhuxulow ee lagu dilay Kismaayo inta la kufsaday.
Xagee ka keenay?
Hargeysa waad ogeyd 91kii markii goormay ahayd, 88, 91kii mar mise 90gii bay ahayd. Shan gabdhood miyaa lagu dilay, dhagax lagu dilay?
La xawla walaa quwata illa billahi alcali.
Dad baa iska eedeeyey, gabdho meel shaah ku karsan jiray bay ahaayeen baa la yidhi. Waxa lagu eedeeyey inay maaragtay ay niman la seexdaan. Waa lasoo dhagax baa lagu dilay. Shan bay ahaayeen, I think inay shan ahaayeen, saddex baan moodi jiray. Maalin dhaweyd baa lays
Oo nimankiina miya?
Lama hayo meelay jaan iyo cirib dhigaan.
Hadda dhagaxaa wax lagu dilaayo, Qur-aanku markuu sinada ka hadlayay, wazaani wazaaniyatu fajliduhuma, Ilaahay jeelda uu nin iyo naag wixii xaaraan sameeyey hala jeelduliyo. Meher bay soo mareen iyo ma soo marin midna kuma qorna aayadda Qur-aanka. Suurad dhan oo Suuratu Nuur la yiraahdo oo Ilaahay leeyahay suuratun anzalnaaha wa faradnaaha, yani ay farad yihiin xataa aayaadkeeda in lagu dhaqmo. Marka xadiis baa loo soo deliishadaa la yiraahdo, xadiiskaasna u malayn mayo Nabiga alayh sala slam inuu Qur-aanka dhinac ka maray oo isagoo dhan Qur-aanka ku dhaqmayay. Xadiista bar badan oo waxaa jirta maaragtay nebiga loo nisbaynayo, laakiin aan nabiga ka sugnaanin. Laakiin inta sanad loo sameeyo dhiriririririri dalaq lagu siiyo la nabigaa yiri, kolleyba iyagaa dambigooda qabo.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Nabiga alayh salaatu salaam.
Marka walaalay, xalku muxuu yahay? Hablaha Soomaaliyeed sideebay, waxaa la yidhi xeegana xeego ku noqotaa, ilkana ku nabad galaan. Ile ile waa tanoo waxa weeyaan juuq ma odhan kartid oo waxa weeyaan gabdhihii hadlo waa tan diintiiba laga saaraye.
Horta awalan Maya, xalku walaalay wuxuu yahay horta Xalku
Maxay u baahan yihiin gabdhaha Soomaaliyeed inay sameeyaan?
Gabdhaha Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin, waxay wax isaga celin karaan, horta qofku markuu ogaado asaga Ilaahay intuu abuuray inuu xor yahay oo keligii yahay, oo aabba aad xor ka tahay, oo wiilkaaga xor ka tahay, oo naftaada adigu inaad naftaada xor u tahay, oo teeda kale aad Ilaahay baratid, kitaabkiisa baratid, nabigii alayhi salatu wasalam wuxuu ku dhaqmi jiray aad baratid, cadaaladda horta naftaada ka bilow.
Sidee wax isaga celin karaan?
Wixii la samayn jiray, cunto hadday noqoto, hadday qurxo noqoto, hadday waxbarasho noqoto, ilmahaaga xaraf ha u sheegin adoon aqoonin. Xarafka adigu baro, Qur-aan ha noqdo. Qur-aankana waxaan dadka kula talinayaa, In tafsiirkiisa inta la barto, dhaqankiisana lala yimaado. Mushkilada dhan oo ayna haysata qur-aanka, qur-aan ba isku akhriyayna aayaadka Ilaahay uma soo dejin qur-aanka in la raaco oo waxa uu Ilaahay sheegayo, wuxuu kaa reebayo ka har, wuxuu ku reebay maarata ku farayana aad maaragtay raacdid. Qur-aanka Ilahay horta saas usoo deji. Qisada uu qisooyinka uu ka sheekaynayo, wax walba inaa ku cibro qaadatid oo wax kala soo dhexbaxdid. Sidaasuuna ahaa Nabiga caleyhi salaatu salaam. Kaana khuluquhu lqur'aan bay tiri Caaisha. Marka gabdhaha la yasayo, Caaisha gabar bay ahayd Nabiga caleyhi salaatu salaam. Marka waxyaalaha la haddan ka hadlayno leeyahay waa naaqisaat caqli wadiin. Caashe xadiista ka qaata, xadiis ah baa jira. Caaisha ma naaqisaat caqli bay ahayd?
Iyadaa ugu badnaydba waxa dee sunnaha soo gudbiyey, soo maaha?
Qur-aanku markuu soo degay oo Nabiga alayhi salatu salaam yuu u yimid Khadiijo.
Khadiija.
Aya Khadiija maxay ku tiri? Oo rasuulka Ilaahay uu yiri saasaa maanta dhacday, isagoo si magacaysan gacanta qofkii dejiyo inta gacanta qabtay tiri may.
Ay tiri waa tahay.
Rasuulka Ilaahay, wallahi Ilaahay ku hoojin mayo. Muxuuse kugu hoojinay? Waxyaalihii wanaagga uu samayn jiray, inuu maaragtay dadka miskiinta u gargaaro, inuu martida sooro, inuu kan inuu adoo saas.
Qofkii ugu horreeyay ee dee rumaystayba inuu nebi yahay.
Qofkii rumeeyey bay ahayd.
Iyaday ahayd.
Qofkii rumeeyey bay ahayd. Qofkii Nabiga soo gacan qabtay buu, qoftii jeclaaya xataa iyadoo dhimatay uu xusi jiray buu ahaa.
Uu ooyi jiray.
Ma fahamtay? Soo gabar maahayn. Waxaa jirtay xataa mar qaswata maxaa to Xudaybi la yiraahdo, nabigii alayhi salaatu salaam meel ay ku shir ay maaragtay wada hadal ku lahaayeen Quraysh, ay go'aano ku kala gaareen. Go'aanada ay gaareen ay asxaabtu ka xanaaqeen oo ay ahayd inay dib u noqdaan, iyagoo rabay Kacbada inay galaan. Way istaageen, waa diiday. Nebigu wuu ka xanaaqay. Wuxuu yiri markii dambe wuxuu u galay Uma Salama isagoo xanaaqsan.
Uma Salama.
Sayid rasuulka Ilahi, maxaa dhacay?
Very famous.
Hadda asxaabta way dil. Marka xoolihii ay wadeen oo rabeen Maka in lagu gowraco, wuxuu yiri meeshan ku gowraca. Say dheheen ma yeeli mayno, seebad iyaga hadalka uga aqbashay. Isagoo xanaaqsan buu Uma Salama u galay. Sayid rasuulka Ilahi, maxaa dhacay? Suyo saasaa jirta. Adigu gowrac bay aday kugu dayanayaan. Nabigaa gowracay, markaas iyaguna wada gowracay. Caqligaas gabadhaa badan. Bal qiisa Ilaahay markuu ka sheekaynayo maxay ahayd? Gabar tii boqoradda ahayd oo Saba haysatay. Markuu Hudhud uu Salimaan warqadda intuu usoo dhiib oo ay u yimid qoonkeedii bay tiri, war warqad baan helay, Suleymaan baa iga timid, maxaan sameynaa?
Ugu diray, Saleymaan.
Markaasay dheheen awood dad xoog loo nahay, diriraya, waa dagaalamayna.
Waa dagaalamayna.
Caqli bay isticmaashay. Waxay tiri war boqor saad aad moodeen maahane. Ragga boqortooyada markay yimaadaan, dadkii shalay sharafta lahaa iyo boqorrada hadday xoog inoogu qabsadaan wayna baabiinaya, innagii boqorradaabaa dul laynaga dhigayaa. Bal hadiyad baan dirayaa oo waxbaan isdhaaf dhaafisaysanayna. Haye, Nebi Muuse gabadhii Shucayb markuu ay cidlada ugu yimid oo xoolihii u waraabiyey oo hadhow aabaheed uu yiri igu soo yaro, ay u timid, waatay tiri rasuulka aabahayow, ninkan waa nin xoog badan oo maaragtay aamin ahayn, maaragtay kiray ma inoo kiray inoo shaqaale inooga dhigo lacagsi.
Ha inoo joogo.
Maxay ku ogaatay caqligeeda inuu nin aaminana yahay, xoog badan? Xooggiina dee way aragtay, xoolihii u soo waraabiyey. Ya.
Balaag.
Xataa Nebi Ciise hooyadiis markay iyeydiis ay tiri Ilaahayo waxaan rabaa qof maaragtay masaajidka, markay uurka yeelatay isku aragtay inay wiil dhashay, Ilaahay weydiisanaysa ila masaajidada waxaa ka shaqeeya. Maryam bay dhashay, soo ma? Markay Maryam dhashana waxay tiri Ilaah wiil baan ku weydiistay, laakiin wuxuu noqday gabare. Ilaah iyadii intay dhashayba shaydaanka ka xig, intay u ducaysay.
Balaag.
Gabadhiina ay tiri ka dhigtay. Marka gabdhuhu caqligaas
Aasiya soo ma ahayn markuu rabay inuu ka gooyo xiniinyaha Nebi Muuse ay soo heleen, ay ka sasabtay Fircoon?
Ha, waa tay tiri iska daa, waa inuu naanfacaa dhici karto, aan wiil ka dhiganay ila caruur ma lihin.
Tiri inoo daa.
Aasiya saa tiri. Nebi Muuse hooyadiis markay aragtay dhibaatada joogto, Ilaahayna uu ku ilhaamiyey, waatay intay ku riday maaragtay sanduuqa.
Derme Bahalka yar ay badda gelisay, ha.
Webiga ku tuurtay.
Webiga dhigtay, ha.
Marka gabdhaha caqli hor caqli xumaan mana qaba. Hadda innaga haddaynu hadlayno rog Soomaali intaa balaan boobsiye nolosheena maanta horeyna waa taas aan kasoo sheekayna inay gabdhaha ahay. Haddana yaa ah? Waa iyaga waxa wax qabanaya, waxa dhaqaale soo sameynaya, waxa halkan iron lady baa loo yaqaanaa. Naagaas shan iyo lix naag jiidaysa oo dugsi geynaysa oo iskuul geynaysa oo maaragtay shaqaynaysa oo wax walba qabanaysa oo gurigii iyo ilmihii iyo tuushinka gee markaa ka timaada kan geynaysa 12-ka maalinkaas saasaan bas iyo waxaan u saaranay wirrifta ku haynaa. Ya aaba inta shaqaysaana waaba iskaba yar tahay, halkaasay la wada fadhiyaan ama waa duuba tegay, waa kuwa Xamar iyo Hargeysa iyo ummadda dhibaya oo gabdhaha yarkaa ku cayaaraya halkaana xoogaagii yarka ahaa ay yirnaa ilmaha wax ugu qabanaya ay sida doonaan ku yeeleen. Marka gabagabadii gabdhaha Soomaaliyeed waxay isku bedeli karaan gabadhu inay wax barato, gurigeedana cadaaladda ka nafteeda horta cadaalad inay u hesho, iyadu isu siiso.
Hadda hayta maraad cashar qofku inuu xalam yahay, waa inuu isjeclaado, waa inaa isjeclaata. Ilaahay inuu ku abuuray, caqli ku siiyey, inaan wax kaa koreeyaa jirin aan Ilaahay ahayn, waa inaa aragtaa. Waalidkaaga xurmu kugu leeyahay, ninkaaga xurmu isku leedihin. Ilahay wuxuu walahunna mithlu alladii calayhinna, yani wanaag kula dhaqan, isna kugula dhaqmo. Maha wanaagga weliga adigu inaa wadato, addoon ahaato oo qofkaan u ahaato.
Cadaaladana dee gurigaaga ka bilow oo naftaada ku bilow, kadibna ubadkaagana cadaalad ku kori.
Gurigaaga naftaada ka bilow. Ilmahaaga u cadaalad sameyn. Soomaalidu ilmahay dilaan, ilmaha dilka ka daaya, ilmihiina ha dilinin, ha habaarinina, jacayl iyo hooyonimo iyo magaciisa u muujiya. Ha kuu soo koreen wiilkaaga iyo gabadhaada, ha kuu sinaadeen. Na wiilka iida iyo wiilka iigu yeel iyo wiilka ka joojiya. Wiil iyo gabar isku si ugu cadaalad samey. Kan hooyo weelka dhaq, adna jikada xaaq.
Hadda walaale iyagii Wiilashii bayba godob ku noqotayoo waa kuwa hablihiina horumar gaadhay ee aynu arkayno, inamadiina qaxar iyo dhibaato. Shalayto, I don't know, mise daraad bay ahayd markaan soo bandhigayay wiilal yararoo Soomaalidii meel walba inamo yararoo Soomaali oo gaanga baa ka buuxa oo saqda dhexe dusaya oo dadka laynaya oo Gabdhihii meeye?
Waa sidaas. Odayaasha ka daran, odayaasha macuqubada ku wada dhacdayo. Hadda habraha aan ka sheekaynayno ayagaa xajka la geeyaayo, Yurub loo soo dhoofso meeya odayaashii wax waa hora dhintay iyo wax kala qaloocan baynu wada noqdeen. In yar Alla u naxariistay maaha. Kuwa halkan joogna waad aragtay, mid walka inta hadda wada caradhay oo gabadha miskiinta lugooyada uga tagtay, mid walba isagoo wallahi intaa maba hadda de meeshan kagama sheekayn karo. Inta qaar baa iyagoo xataa furay hadda ag yaallaan oo ilmihii waxay dhahaan hooyo xaggee
Ayagoo cudurro kusoo dhaceen oo liitaha loo la ag keenay.
waaba Stroke baa ku dhacay, meel buu saaran yahay. Markaas caruurtii qaarkood markii loo keenay, anigu indhahayga waxaan saaraa hadda isbitaal ii dhow mid ninaan qaraabana afarta adin baa isagoo inta ku dhuftay saa isu yaal. Naagu waa hor fadhiyay oo furay iyo wiil caruurta uu uga tagay baa saa wiil ay dhashaa kor taagan. Haye, waxa kaaga daran gabdhaha Soomaaliyeed raxmad badana, raxmaddaasa Ilaahay rag iyo dumarku waxay ku kala duwan yihiin. Walaysa dakaru kal untaada Ilaahay markuu leeyahay, yani jismigan iyo xooggan iyo xoogaa kartidaas, sidaa gabdhahana jacaylkan iyo raxmadan ay dadka uguna haddaan Ilaahay naxariista noogu abuurin, adduunku waa rogman lahay sooma waa hore la baabi'i lahaa. Waxaa lagu socdaa waa naxariista Ilaahayna siiyey. Marka gabdhaha Soomaaliyeed ayadaan la xumaynaya hadda kabacdi, insha Allah waxaan rajaynaynaa barnaamijyada inaan sii wadano in horta ololo la sameeyo guurka kan hadda. Bal fiir furitaanka Qur-aanka hadda dadku hadhahaan waa la qur'aaniye kitaabka Qur'aanka furowga, yani waan fura iyo waa iska fur iyo aayad suuratu Baqara laga bilaabo ilaa suuratu Dalaaq, yani wax iska fur la yiraahdo maba jiro. Waa in la maro jaranjaro saas, ma fahamta? Oo intaas ay sheegaya marka qofku ijraa'aadkaas oo dhan soo hadda sabareedka xataa gaalada samayso, Qur-aanku waa samaynaya ya si dadkii ayaana u kala
Oo bal isu soo garowsadaan oo isu soo fekeraan.
Isu soo garowsadaan ha. Hadday gabadha xaggeeda dhibku ka yimaado, waaniya ee maaragtay xoogaa hurdada ka durug, maaragtay xoogaa canaano haye. Hadday waxaa suurtoobi waydaan, waa in ehelkii iyo ehelka loo bandhigaayo oo naagtu sideeda kale hadday ninkay ka garad xumaan, waa inay maaragtay islaax raadiso. Hadday waayaan markii muddo arrintii ay la socoto, laakiin wuu guursaday, wuu furay, markale jam jam daraba ma jirto. Ilahi wuxuu leeyahay miithaaqan qaliil, yani ballan adag baad ku qaadateen. Guurku iska fur iyo iska magaciisa maaha. In la samaysto ma aragtay laga shaqeeyo sidii aan iyagoo ilmaha markay dhahaan dadku isguursanaynaa, horta sida Malaysia oo kale iyo habeen dhawta wiil baa ka shaqaynaya, Ilaahay khayr ha siiyo, Saalim
Contract bay muslimiinta aan aqaano dhambi contract bayba kala saxeexdaan badde.
In ilmihii maya marka horeba la baro guurkan horta maxaa ka ratimaya, ayagoo iska guursanaya qofka horta maxaa u guursan.
Ila guurku waa contract.
Hadda odayaashaas hore oo kale waxay u guursan jireen macnaha jiray oo guurka badan ay u samayn jireen aad dad badis, Ilaahayna waa ka aqbali jira moog. Laakiin kuwaana maxay u guursadaan horta sidooda? Anigu indhahaygaas waxaan saaray afar
May umalayn maayo dad badis inay u guursadaan in badan.
Afar mid qabo oon shil iyo kumiyo taana haysa, markaasuu afarta isku mar fura. Aye, muxuu u guursaday? Baahi mayso, waa wiil yar, gabdho yar yar haystaa, gabar yar haystaa dhalaysa.
Bal cuqubada ayaga. Waxyaabahan anigu idhaahdo waxaa ka mid ah walaale, waxa eeg ay aniga igu qabsadaan guurkan horta dee iska guurso dee micna ma laha oo dee adigiiba cuqubana naftaadii waad ka gelay, dadkii kalena waad ka gelaysaa. Laakiin haddiiba xataa nimankani intay gabdhahan guursadaan ay la joogayaan oo ay haynayaan, dhaqamadii hore waxaa jiri jirtay nin saddex dumara wada qabay for a long time ama afar wada qabay for a long time. Iminka sidaa ma aha. Waa ka nasiib ka nasaar, waa cuqubo, waa miskiinad yaroo lagaga cararayo caruur.
Hadda fiira hadda aayadda Qur-aanka abaayo Marka Aayaddaas waxaa waa dhaweyta walaahi, ma ragga Soomaalida kaliya, xataa muslimiintan kalena lama qabaan, ma jiraan.
May, may.
Waxaan Carab hadda anigu Carabtan joogi jiray, halkaanaan joogayo London, waad aragtay oo ummadda oo dhan dee qolo walba dhaqankeeda la joogaan. Hindi iyo Carab iyo maaragtay Bangooli iyo Bakistan. Kii shalay xataa waagay xagga shan iyo laba hadday ku guursan jireen, halkaa markay yimaadaan Soomaalida ma dhan jirin nin meel laga ilaga ayo haddaad tagtid ilbaa la iska ridaa. Reerka ugu badanoo Bakistan ama Bangooli ama Hindiya oo Muslima waxaad arkaysaa iyo Caraba, reerka ugu badan ilmo badan haystaa waa afar. Maba yaqaanaan laba ama saddex. De labadaas iyo saddexdoodaas baa maxaa lagu daleynaya, lagula daadaalaya waxbarashadooda. Aaba ka maqan ma jiro. Aaba wax hooladooda iyo Xaramkooda iyo ha hadda markaad, wallahi bilaa waan ooyaa markaa hadda meelahan tag, jibiyada iyo isbitaalada iyo meel kastoo magaal ayagoo saxaafadan aan degana, Bangooli baa xoog u degan iyo Bakistaan ilaa halkaa Island isku xira, annaga centraalka qaybta waqooyigan deganaa London.
Dhakhaatiir iyo looyaro iyo injineero miidhan inay noqdaan.
Markaasaa waxaad moodeysaa meel walba ayagii baa saas, wiilal yaroo saas, wiilashayadiina waxay ku jiraan magaciis intoodii badnayd waxay ku xeraysan yihiin xabsiyada.
Xabsi
Kuwii leekleekayo dhowr iyo 20 jirka kiyo dhakhtara baa saas, gabadhiyo kan ah. Sababtay tahay aabahood wuxuu ku xooga saarayaa naagta. Waxaa dhici karta inaan dhaqan ahaan haddii la fiirsho nimankaa Soomaaliyeed aan ka dayrsanayna maarag baa horta caalam Islaam, runtaan kuu sheegayahay, kuwaas aan ka dayrsanaynaa fiican dhaqan ahaan, naagta ahaan marka sida loola dhaqmo. Laakiin ayagana maxay inooga fiican yihiin? Ilmaha sida loola dhaqmo. Ninkan ilmaha inuu dhalay buu ogyahay. Hadduu furo iyo hadduu qababa ilmihiisu ku fikraya. Laakiin kan Soomaaliya shan wiil shitama macaysay dhahan roob koonfurku, kuwan kalena waxay dhahaan shan uu leefo ma iloobe, shan wiil wuu ilooba. Waa saa maanta kaa dhaqaaqo ilmihi iyo adigu waa isla furantihiin.
Muslimiin badan oo halkan aan aqaano, nimankani mana ma guur badnaa, reerkoodana kama tagaan. Gabdho wax bartayna way guursadaan, oo injineerku injineerad buu rabaa, dhakhtarku dhakhtar buu rabaa ama injineerad buu rabaa, looyarku dhakhtarad buu rabaa. Ama innagana waxaa lagu odhanayaa haba guursanba. Gabdhihii wax bartay dagaal baaba lagula jiraaba, ma garatay? Waa qof naftiisii dagaal kula jira.
Hadda waaba lagula Markuu leeyahay hal yastawi, fiir walaale, hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun bila qofka wax garanaya, qofkan wax gabdhaha hadda wax bartay oo halka jooga hada, gabadha miskiintan wax aqoonin ama quraan aqoonin ama wixii kale aqoon, intaa tuushan bay la ordaysa, quraan bay la, laakiin kuwa wax yaqaana ayagoo shaqaynaya baa ilmahoodana lambar wen yihiin. Sababtay tahay markay u timaaday oo wax la akhriyaysaa oo wax baraysaayo. Waxaan joogay Sacuudiga waagii.
Ilaa geeri iyo nololba waa lagu kala tegayaa.
Markaasaa waxaa
Gabadh aanu haynaynin oo uu og yahay furiinku siduu ugu fudud yahay ayuu haddana doonayaa miskiinad jaahilada inuu guursado oo kaga cararo.
Horta kuwa wadaadada sheegaysaanaaba kaa cirka ayadoo maraysa. Kuwa wadaadada sheegayaa ugu liita, cirka ayadoo maraysa oo iyadu wax soo baratay ama ehelkooda soo baray, maantay guursatay, inta guri ku xiraanayaa, markaasay waxaad arkaysaa iyadoo dadka ugu dambayso. Hay maqleen caawa markhaatay ka yihiin ayagoo dhan. Gabar inta nin wadaada guursatay hore waxbarashadeeda usii waday ama meel sii gaadhay, wallahan la arag. Kuwii kale ay ka tagtaa wada dhaafa, ma fahamti? Waaba sidaas gabdh qof wax bartay iyo qof kale. Sacuudigan joogay, niman baa la tarxiilay, naagay ka tageen. Gabdhihii wax yaqaano ay shaqaysanayay ayagaa qaaraanka laga qaadanaya oo isbitaalada iyo kasha gabdho neeras iyo ahaa dowladda u shaqaynaya, kuwa dhakhtar ahaa iyo ayagiibaa qaaraanka laga qaadayay. Kuwii kale oo masaakiinta waxba aqoona ayagii baa loo qaaraaman jiray. Marka laba qof wax is yaqaan.
Bal ka war.
Marka nimankan wadaadada abaa isay doonaan bay markay rabaanna waxay dhahaan, waxaa la yiri nin kasta oo wanaagsan haddaa aragtid, gabar wanaagsan baa ka dambaysa. Waa markay dan leeyihiin.
Shan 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 ma gaadho miyay odhan jireen, mise laba laba ma saddex saddex ma gaadho, saddex saddex ma gaadho.
Maxay tahay? Haddaad Haddaad gabar wax bartidna, waxa weeye waxaad wax bartay ummad. Haddaad qof nin wax bartidna, waxaa nin baad wax bartay. Markay rabaan saasay kuu ammaanayaan, marka kalena soo maaha waa naaqasaata caqli wa diin iyo maaragtay waa fitna iyo waxaan Ilaahay nagu sheegin, rasuulkiisa nagu sheegay calayhi salaatu wasalaam nagula dhaqmin bay diin.
Wixii xunba xaawaan.
Markaas dadku waxay u qabaan waxay sheegayaan run tahay. Naagihii way rumaystay. Hadda gabdhaha maalin dhayta igula murmayeen, maxaa u leedahay? Maxay tahay? Waa naag. Hadda kelmadan diyada ka hadlayno, hadda ka hor dhowr sano ka hor waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha
Waxa ugu badanee ii soo qoraa naa naga aamu 50 waa nahaye, waa naago dumar.
Hadda diyada horta fiiri, hadda kitaabkan aan akhriyaan kuu sheegayo waxa weeyaan markay ka hadlayo qofka midii kulahayd nin naag looma dilo, waa been. Ayaga laftigooda fiqiga waxay qabaan dee aayadda miya inkiri kara? Ilaa Ilaahay baa leh alxuru bilxur. Qofka ninku hadduu naag dilana waa loo dilay, naagtu hadday nin dishana waa loo dilaya. Laakiin diyadii bay 50, 50-ka xagee ka keenay? Si kasta intaan yeelay Waan daalay saan waa qoslaa. Adduunka waxay igu dara markaan qoslay, fartii waa 10, tii kalena waa 20, tii kale tii afartii markii la marayayna waa 20. Suu yiri baladii markay badnaatay miyaa, wuxuu yiri magtii yaraat.
Oo haddii 10-ka farood la jarana maxaa dhacaya markaa? 100 bay ku noqonayaan. Maxay samaynayaan marka? War annaga ayaaba.
Xageeba maya, waxaa laga dhigayaa saddex saddex iyo 50-kii baa lagu soo celinaya, wayna 50-kii aysan dhaafsiin. Wallaahi billah.
War annaga
Wallaahi saan u qoslay yaa gabar baan telefonka qoslay, maxaa ku qoslay? Wala walaali macaanay kadibta fiqigaa ku qoslay.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Hadda isagaa la yaaba, wuxuu yidhi marka lama maxay lama cadumat libalaa, baladii markay weynaan
Wallahi billahi annagaa waxaan
u yaraadaa la yiri. Marka wallaahi billaah hala yaabin dadka kan. Marka culummadana horta khayr Allaha siiya, kelmadaasna ha gaarto. Ilaahay reer Bani Israa'iil aayad qur-aanaa soo degtay oo Ilaahay leeyahay Yuhuudda iyo Nasaara soo ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah walmasiixa bna Maryam wamaa umiruu ila liyacbuduu ilaahan waaxida laa ilaaha ila hu. Ilaahay uu leeyahay waxay ka dhigteen culummadoodii ya ruhbaantoodii bay Yuhuudiya waxay ka dhigteen ilaahyo. Marka saxaabi nin ahaayo Yuhuudi ahaabaa wuxuu yiri soo islaamay, Cabdullaahi maxaa la dhihi jiray, Kacab bin Axbaar iyo maqaan adigu laba saxaabi waaweyna culummada Yuhuudda kamid ahaa soo islaamay.
Subxaan Allah. Allahuma najina. asxaabiga
Mid kamid ah wuxuu yiri, rasuulka Ilaahay, muxuu Ilaahay saan u leeyahay? Anagu culummadayada kamaanaan dhigan Ilaahay. Markaasuu yiri, miyaysan waxa idiin xalilaana aydan xalaalaysan jirin, waxa idiin xarimaana ay idinka xarimaana idin iska xarimi jirin? Waa tii baa taagan maanta. Laa xawla walaa quwata illa billah.
Subxaan Allah.
Waashan culimada maanta hadalkaygaas aniga waxaan rabaa si fiican loo maqlo. Aayad kale Ilahi wuxuu ku leeyahay, waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayininahu linnaasi walaa taktumuunahu. Yacni ballan buu Ilahay wuxuu ka qaaday, maxay tahay, Yuhuud iyo Nasaare iyo ummadihiina ka hoosey inaysan kitaabka Ilaahay aysan qarinayna, isu yahay u sheegayaan. Fanabaduuhu waraa'a duhuurihim, saas gadaashooda ka tuureen. Washtarow bihi tamanan qaliilan bay leeyahay, adduunyay ku iibsadeen ya.
Allahuma
Marka ninka isagoo dantiisa ka arkayo gabarna wax u sheegi mayaan.
Marka adduunkooda Dee aakhiradoodiiba waa ilaaween markaas.
Cidna u sheegi mayaan.
Inaa lillahi wa inaa
Waad aragtaa hadda maanta nimanka dhaqaalaha haysta Soomaaliya yay yihiin, ama dhaqaale ha noqoto ama dowlad ha noqoto. Hadda hadalkaasaa baan leeyahay, Ilaahay waxaan ka baryay culimmadaas, waxaanu leenahay Ilaahay nooga baq. Kan dowlad haysta hadda Xasan Sheikha bilow, Deni ku xeeji, muxuu ahaa ninka la yiraahdo Axmed Madoobe, kan kaloo xataa Soomaali Galbeed, muxuu ahaa, heer Koonfur Galbeed haysta, isagoo nin kolleyba diinta wax ka yaqaana wey, isagoo wax daliishanaya arkay.
Ilaa Muuse Bixi waa diinta aad bay u yaqaanaan.
Muuse Bixi baaba laga yaabaa inuu badbaado, waa isagoo askari.
Ha, laakiin aad buu diinta ugu dhow yahay baa la yidhaahdaa aad.
Hadduu wax ka yaqaan hadda waa xujay ku noqonaysaa. Maxaa kuu soo haray? Dhaqaalihii meel walba oo la joogo shirkadaha dhaqaalaha la leeyihiin waa wadaadada. Marka diintayadii iyo maxay tahay, waxaan leeyahay wadankayagii iyo diintii iyo maalkiiba iyaga gacantooda ku jira. Ilaahay nooga baqeen oo ha naga daayeen dhibka. Hadday iyagu dhibka joojiyaan, wallahi ummaddu ma naxaysid. Hadday maanta laba hadba intay meel magaalo isugu yimaadaan, magaalo Nairobi aan nacay, waa nacay magaaladaas, waa nibca. Maxaan ku nacay mataqaana? Intay isu yimaadaan oo maalin walba halkaa ku shiraan ay kasoo dhaqaaqeen, maxay qabteen? Dadkan baaba'ayo islaynaya inta tafta qaataan may dhex galaan kala celiyaan.
War dadka xataa Ma kala qabtaan dilalka dhacaya iyo masiibooyinkii maalmihii dhaweyd la isku baabaay, nin waliba qoladiisii buu la safto, juuq may odhan.
Amxaara maxay Amxaara way qaadanaysaa idinkaa. Waxa aniga eedda dhan culamadan haystaa, ayagaa dadka dayacay.
Me too.
Diinta yaqaano ummadii kala celin waayey, xaalaal iyo xaaraan dadku ma kala yaqaano, waxay arkaan bay cunayaan. Wadankii haddaad tagtay, Ilaah baan ku dhaartay, saas wax maxaa khamrigaa saa wax ugu dhufanaysa? Haye, shirkadahan halkaan ayaanana jooga, waxaa laga sheekeynaya shirkadan la dhaho muxuu hayto ee Hormuud baa waxaa leeyahay Xamar haddaad tagto damacdid inaad Xamar yaan dhihi Koonfur oo dhan bay ka shaqaysaa. Jawaan sonkor haddaa meel, maya, kiish sonkor haddaa meel inta dhigatid aad tiraahda waa $20. Ayagaa mid ka weyn inta ag dhigaan bay ku oranayaan baa le waa shilin, si aan qofkaan waxba u gadan oo ayaga maahayn wax loo gadan. Waxaan tagay goboladaas dhexe oo shirkad la yiraahdo Golis ka shaqayso.
Subxaan
Waa same, wax kasta ayagaa leh. Wixii dadka masaakiinta ka shaqaysan lahaayeen, tagsigaan yaa leh, ayagaa leh, waxaan yaa leh, wax walba ayagaa qaatay. War ma isbitaallo iyo wax wanaagsan iyo wax ka fiican.
Cuqubo badana waa waxa waa waxa masiibada ugu Ilaahay ugu saliday dhulkii soo carigii Soomaalida dhibaatada ka jirta.
Wax ka fiican oo Isbitaallay dadka u baahan yihiin, waa arag maalinba dibadda la aadayaan. War waxaan may waxaan wax ka fiican oo ummadda wax u qabanayso may dadka u qabtaan.
Hadda waxa la sheegayey magaaladii Xamar waxa la sheegayey Meelihii dowladdu lahayd oo dhan waa la iibiyey. Nacam, dowladdu dadku lahaa, dee shicibku lahaa, dowladdu lahayd, maaragtay, ee dadka wuxuu dadka munaafacaadka u ahaa, hadday tahay cusbitaal, hadday tahay iskuul, hadday tahay dad individual, dad gooniyaa iibsaday oo lacag haystaa laga iibiyey. Meeshii SOS waa la iibiyaa la yidhi, meeshii SOS Caruurta maaragtay.
Hadda fiiri. Masaakiin waxa walaalo, waxa weeye Soomaali waxaan maahmaah baa jiri jiray, waxay dhihi jireen baa ay ahayd qofka hadday soore qaaday iyo hadday seef qaada keeraysa. Waxay dhihi jireen qofka seefta qaada, seefta xadiisna nabiga alayhi salatu salaam uu leeyahay, yaa ii hanta labada lida lugood dhexdiisa, labadiisa lugood dhexdiisa iyo labadiisa daan dhexdooda. Markaas waxaan dhihi jiray, "Al labadii lugood waan janno u ballan qaaday." Saan xalay oo labadii lugood waxaan leeyahay afkaan xantaan u qabi jiray, ilaa xanta maan xaaraanta lagu gurayaa ka daran. Dadkii xalaal iyo xaaraanba maba kala yaqaanaa meelay joogaanba, ma fahanta? Marka culummadu hadda intay isu yimaadaan oo halka yar fariistaan, waxaa kaaga daran Nairobi usoo orday, kaalayo bildhimaa la dhisay, dadkii bay kala geynayaan ilmahan iyo aabayaashooda. Soo guura, war waxba uma haysaan ilmihii. Markay intay Yurub ka tageen ama Maraykan ka tageen, ay Afrika tageen ama Carab la geeyey, aabihii ka haray, maxaa aabayaasha u kala geynaysaan ilmahooda? Hays haysteen. Aabihii ilmaha hadday maanta dhaqaale iyo xoolo
Mid naag cusub baa loogu guurinayaa meeshuu tago, ha kuwii kalena
xoolo iyo dhaqaale ay ku guuraan maantay heleen, ha isla guureen. Ummadda Ilaahay oo dhan halkaanay ku wada nool yihiin oo is haystaanoo ay ka shahaadiyo ayaan dhawitaan waxaan aaday xaram.
Wax kala maqanaan Soomaali ahayn lama hayo muslimiinta, wax kala maqan aabe iyo ubadkiisa kala maqan.
Markaasaa wiilal yar waxa baqanaya haa Ma jiraan. Gabadha hadda habaryaraho ma joogta Qaahira, shalay waxay iiga sheekeynaysa dhaqaale ma haystaan, ummadda lacag baa xukunta, dhaqaale mana shaqaystaan, ma haysto xoogaa cayrayo ay maalmo inta keenaan tigid lagu goyo 2 maalmood la bal ilmihii markuu gaaro, bal Ilaahan kugu dhaashay, dugsigii sare markuu dhameeyo jaamacad buu u baahan yahay, jaamacad kama gelayo meeshuu joogo, waa inuu Yurub usoo noqdo ama Maraykan. Haye, hadduu xataa jaamacadda kasoo galo, meelaha kusoo dhameeyo, meelu ka shaqaysta maayo. Indhahayga waxaan soo saaray Nairobi ilmo dhan oo lacag lagu soo bixinaya intaasoo sano oo 200 ku shaqaynaya, halka qol baana xataa 200 joogin kiradiis.
Walaa xawla
Waa ilmo jaamacad kasoo baxay. Halo, way maqlaysaa?
Lugooyo. May lugooyaan isku haynaa ummadda Soomaaliyeed haddaynu nahay.
Waa lugooyo.
Ilaahay xaq hana tuso, waa soo gebagabeynayna.
Waxay iga sheekeynaysaa waxay iskuulaadkii Qaahiraa la geeyey, iskuulaad wadan walba saasa hoog iyo ba uga jiro, khamriga iyo waxaa la daroogadii jinna lagu gadayo. Iskuulaadkii fiicnaa ma goyn karo. Gabadhii waa u sheegta, waxay tii warayadha iskuulka ma iskuul fiican ma iskuul fiican aan geysana ilmihii. Naayaa ma geynay, sida iga hay Qaahiraha iga joogin, ha igu keeno, waxuu joogaa Maraykan.
De Wuxuu rabaa inuu singaleeyo, dee inuu singaleeyuu rabaa, maaragta.
Haye. Haa, ma raba ilmaha dhibtaayo la geynayo oo iskuul la geynayo oo laga keenayo iyo ballantan iyo waxaan isdaba socda oo aysan qofkii dawaad aragta shan qof, lix qof oo ballan leh oo iskuul leh oo maxay tahay waa khasab inuu aabihii ciidan uga baahdo. Marka ayadii halkaa inta loo geeyey meelaysan dalkeeda afkeeda aqoon oo ma dhaqankeeda aqoon oo ilmihii cunka qof ka reebaya la arag, waa lagu cadaabay gabdhaha. Runtaa fiican ilmaha kulligood cidlada loola dirayo. War dadkan ilmaha hays haysteen, guriga Nairobi laga dhisayo ayaa loo dhisayaa, halkaanay jaamacadihii ilmihii dayn qaadanayaan, lacag baana waxaa la geynayaa maxay tahay Nairobi. Awal waxaa la geeyey Maalinba meel baa loo guuraya.
Tacab khasaar markaasaa la odhanaya halkan guri baan ku leeyahay, halkan guri baan ku leeyahay, halkan guri baan ku leeyahay. Ha, kibir waa lagu faanay.
Guriga muxuu ku tarayaa? Waxaan maqli jiray waa banow bimaa lam yaskunu kuwa yiraahdo waa jamacuu maa akalu, waxay dhiseen waxaysan maaragtay degaynin iyo waxay kulmeen.
Aanay degayn Haye.
Nin baa ku tugsan jiraa wabanow bimaa lam yaskunu wajamacuu maa lam yaakulu, waxaas oo saas uu isugu jawaabo ku tugsan jiraa.
Subxaan
Marka walaali macaana, waxaan malaynaa caawa adna waa ku daahiyey.
Maasha Allah.
Gabdhaha Soomaaliyeed waa ka bixi Waa ka baxaynaa arrintan.
Mayda waa isu soo noqonaynaa, waa wadaynaa barnaamijyadan.
Gabdhow, indhaha kala qaada, Ilaahin barta oo naftiina barta oo waxa kugu waajiba iyo waxa aad iska rabtid horta adigu si fiican isu baro. Adigu kumaata maxaa qabsan kartaa? Wax walbana aayar iyo tartiib baa loo bilaabaa. In cirka wax inta ku fakartid qolyahan waad aragtay Soomaalida wax baabaasha waxa la yiraahdo qorshe la'aan balaan. Wuxuu looga 30 sano samayn lahaa, haddeeruu aayar tartiib u bilaabaya. Maalintuu 30 gaaro, 30kii sano wixiisi waa inuu u dhammaystiran yahay ousan meel kale ka raadinin. Annaguna waxbaa maskaxdeena kusoo dhacayna, markaasa halka "Hebel baa guuray", orodkaa la iska joojiyo.
Sidii reer bina Israa'iil baan iska daba wareegayna habeen iyo maalin.
Oo ilmaha orodka iyo Ya.
Sidii reer bina Israa'iil bay iska daba wareegayaan dee Soomaalidu ma degto ma degaan.
Ha, tiihi hadda 40kii sano waaba maya dee dadka Hadda waa la dhegaysanaya run, culimmada cod bay leeyihiin. Mid baa maalin hore wuxuu yidhaha soo guuray Nairobi wax idinku hayaayay babababa arlada gaalada oo laydinku dhibayo jajaja arlada gaalada.
Oo Nairobi yaa leh wadan miyaana iyaduba wadan?
Maya, Fiiri, ma Nairobi horta namaya Nairobi si haddii loo fiirsho waa run, wadanka ha ku magacaawno, laakiin xagga diinta iyo waxqabadka iyo Soomaaliya waa meelay xor badanaaba u yihiin oo horta waa run wadamada xataa Carabiya cajabkale waxaa weeye meelaad dhaqaale ka samaysan
Ha laakiin baay baaye, laakiin maanta haddii dhibaata dhacdo baaye, maanta haddii dhibaata dhacdo Soomaalida iyo Kukuyada iyo dadkan islaayaan, wallaahi bilaahi tallaahi, labada kanaad kuwanaad joogtay galbeedkaad ku badbaadaysaayo oo dadka strangerka ahi kuugu hiilinayaan. Haddii iyagaba la laayo, anna waa laylaynaya, laakiin mashadi intay qaataan oo dhulkana kala wax walba kala hadhaan bay unuunka wada goynayaan. Are you kidding? Anigu beri dhaweyd baan ka imo, Soomaalidu aad bay u baqdaan.
Hadda ka hor magaciisa baa wuxuu soo sawiray, kii wax sawiri jiray muxuu ahaa, Aamin Caamir. Nin baa gurigiisa ka tegay, so wuxuu u yimid waa Nairobi, mid seef haysto hor fadhiyo, so war maxaa dhacay? So guryahan la waxaa la mar dhow lala wareegaya, waxaan rabaa kan inaan la igo.
Waa sii waardiyeysanayey, waa sii waardiyeysanayey.
Sii waardiyeysanaya, ma Ilaahay ka xifdiyo waa laakiin abaay horta wax kasta maxaa adiga ilmahaaga, war ninkaana maxaad wax u dhashay? Ya la carar, maantaad awood leedahay, wada carara maantayna awood leedahay Soomaaliya. Ilahay wuxuu leeyahay fattaqu llaha ma stadactum, Ilaahay ka cabsada inta awoodaan. Ma fahan? Ilmaha wadamadan annagu maxaan ku haysanaa? Diinta waxa weeye diinta iyada cidima dabageliso, masaajido, iskuulaad islaamiya, wax walbaan ku haysanaa. Ilaahay haddaad balaayada adigu u yeerato waa arkaysaa, laakiin waa ina waxay kaa rabaan juhdi iyo xoolo iyo maal iyo naf inaad ku bixisid.
Sax. Midda kale de ina Midda kale in la fahmo, wax lagu tabco ubad baa ugu qaalisan, dad baa ugu qaalisan wax lagu tabco.
Ilmaha waxaa jira halkan ku dhashay.
War caruurahan midhahan guntiga ku jira ee loo daadinayo kuwa geed saaran habeen iyo maalin, war Ilaahay intaa ka baqataan joojiya.
Abaayo, Kuwaasna shaqo kuma ila nin walba maya, anigu halkaa inaa ilma ku dhalo ma rabo. War kuwaad ku dadka abaya halhalka ilmahooda u dadaalay oo ragga ah, Ilaahay baan ku dhaartay, cirkaasay ka laalaadaan, halkaasay kasoo laalaadaan, waa wada dhakhtar iyo magaciisi iyo aabaha iyo hooyada inta saa gacanta isku haysta isu sabray.
Aad iyo aad, aad iyo
Kuwa abaya halkaas xufaad ah, xufaad oo qur-aanka, wallaahi billahi waxaan garanay 2014 baan waxaan tagnay Qaahira, gabar baa ilmay la timid, wiil caruur, markaas waxay u geysatay nin Masri, waxay tiri waxaan rabaa ijaasa inaad ii siisay, yani suu markuu noqdo qur-aanka oo aqriyo. 30-ka halkaan ku dhashay, yaa London buu ku dhashay. 30-kii qur-aanka saddex jusba 10 beri uu maalintiiba saddex jus ku dul aqriyay. Markaasuu ninka carabka hurdoonaya, waa xaafid ya halkan iyagoo xufaaday wada dhooban yihiin.
Caruurta ugu Qur-aanul xaafidka ahi waa caruuraha galbeedka joogaba.
Shilin.
Beri dhexdaasa waxaa jirtay mar Sweden iyo Maraykan iyo England iyo intee wadan oo kala duwan oo Soomaaliya matalaysay. Ya Allahu akbar.
Marka waabay balada qofkii raadsadaa arkaya. Haddaa khayr raadsatidna khayrkii waa buuxaa, oo aadan gaajo la'aana, oo wax walba la'aana, oo caafimaadkaagii iyo waxbarashadaadi ilmahaaga haddaad la dadaashado oo Ilaahay u baridid oo xaaraan ka dhowr, xaaraanta laga dharjinayo laga joojiyo, xaaraanaasaa loo cunaya baqbaqba saas lalaba kaloodinaya. Cuqubadu waxay u socotaa baa xaaraan, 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 xaaraan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo
Xaaraanta laga daayo ilmaha. Xaaraanta haddii laga daayo dal iyo dibad, dalka haddaad tagtidna maba yaqaanaanba xaaraanba, maba qoraanba, waaba kula yaaban hadda xaaraan sheegtid. Kuwaan hadda aan la yaabayno, kuwaana waa og, xataa markii la yirahdo wareebel waxaas waa xaaraan, eble waa xaaraan, xoogaa inay dhegta taagaan laga yaabaayo.
Allahu akbar.
Soomaaliya kuwa joogaa ya.
Ilaahay xaqa hayna tuso walaale, waa isu soo noqon doonaa. Halkaasaynu kusoo gebagabeyneynaa.
Insha Allah.
Barnaamij fiican buu noqonayaa insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Dee gacaliso.
Insha Allah. Ah, insha Allah khayr baynu isku Salaamu
Khayr iyo baraaraan kuu rajaynaya walaashay gacalo.